Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xodo TV. In yar bal waxaad ila dhegeysataan inantan.
Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraaya, libinta ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayiigo, xaggeeda ha eego, xasilka ha ku cawriyo, xijaabna ku dayran. Xamar Xamar, xijaabna ku dayran. Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraaya, libinta ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayiigo, xaggeeda ha eego, xasilka ha ku cawriyo, xijaabna ku dayran. Xamar Xamar, xijaabna ku dayran.
Waayahay, inantan waad ila maqlayseen. Waxay inoo saartay oo dhegeysanaysaa hees inoo xayeysiinaysa Xamar iyo Koonfur. Xamar iyo Koonfur hees xayeysiinaysa inantaasi dhegeysanaysa. Aad iyo aad ayay iga deg weyda oo aan la yaabay. Ayaamihii ay xidhnayd inantani aad baan ugu doodaynay, waayo waxaanu arkaynay waajibaad iyo xuquuq ay lahayd inuu qofku aragtidiisa cabiran karo, waajibaadkaas iyo aragtidaas oo qofku aanu xadhig ku mutaysan karin. Laakiin markaad u fiirsato ficilkan iyo heestan iminka intay soo dhigtay Xamar inoo xayeysiinaysa ee ay isku soo dul qabanayso, macnaha arrintaasi ma aha maagis dowladda ah, ma aha maagis xukuumadda ah, ma aha maagis u socota madaxweynaha. Inantani waxay maagaysaa oo ay ku diganaysaa waa shacabka Somaliland. Iyadu malaha xukuumad ku xumee iyo madaxweynaha meesha fadhiya ku xumee iyo reer hebel ku xumee ayay isleedahay qaabkay u dhigayso. Laakiin arrintan waxay ku waayeysaa shacabkeeday ku waayeysaa, waxay ku waayeysaa kuwa ka soo jeeda deegaankeeda ee taageersanaa, waxay ku waayeysaa cid kasta oo ka hadashay arrinteeda ama garab taagneed markii ay xidhnayd. Meella ku qorta dadka reer Somaliland, haddaad aragtaan qof cadowgiina xayeysiinaya, cadowga Somaliland leedahay qof idiin xayeysiinaya haddaad aragtaan, wax allaaliya wax jira uu yahay ma jirto. Qofku hadduu ficiltan iyo xin ka doono Soomaaliya, isagoo isla Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadda iyo wax kale ku xumee, aniga maalintaasu iga dhintaa. Iminka arrintaa ay ku kacday waxaa ka dhalanaysa ciqaab shacab. Dadkii berber taagnaayee taageeraya arrinteeda ka hadlay way ku waayeysaa. Weliba waxay ku soo beegaysaa xilligii xamaasadda Somaliland ay kacsanayd ee aynu ka hadlaynay 18-ka May. Waa ayaamihii aynu xusaynay ee u dabaaldegaynay ku jirnay ee markii aynu xornimada Somaliland la soo noqonnay. Arrintaasi waa khalad aada iyo aada u weyn. Waxaan leeyahay markaa dadka shacabka Somaliland, idinka oo xusaya oo ku jira maalmihii ugu wanaagsanaa qadiyaddiina iyo xornimadeena, haddii dad inaga mida waxaasoo kale inoola yimaadaan oo ay Xamar xaysiis inooga dhigaan, halkaasaynu ku dhegaynaa telefoonkiisa, halkaasaynu hawsheeda kaga tegaynaa, wax dambaynu ku darsanaynaana ma jirto. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaan ku darayaa qadiyaddii qarannimada Somaliland oo meeshii ugu sarreysay maraysa. Madaxweynihii safar shaqsigii u baxay, halka uu joogo waa la garanayaa. Wuxuu yidhi nin ragana waa garanaya, nacsle loo sheegi maayo. Waxaad isweydiisaa maxaa ka karkaraya waddanka Istawani. Markii aan halkan kaga hadlayay qaar baa yaabanoo lahaa Istawani waxba aqoonsan maayo. Waxaad ila eegtaan tweetkan, waxaad ila eegtaan egaskan, fariintan waxaa soo qoray nin la yidhaahdo Ajmad Taha. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan ee ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dalka Imaaraadka Carabta. Fariintan wuxuu inoogu caddaynayaa in bisha soo socota Somaliland uu waddankii Carbeed si rasmiya u aqoonsan doono, safaaraddiina laga furan doono. Qadiyaddii qarannimada Somaliland heerkii ugu sarreysay bay maraysaa. Madaxweyneheyni halgan buu ku jiraa. Dadka shacabka Somaliland halkaa waxay ku soo gaadheen adkaysi iyo aqoonsi oo midho dhalay oo maanta aqoonsigii taagan. Cidnaba ka yeeli mayno in guushaa weyn ee dadka shacabka reer Somaliland leeyihiin in dad maanta buuq ku furaan iyaga oo dana yar ujeedooyin yaroo koobkooban ka leh.
Hebel ku xumee iyo xukuumad kale ku xumee iyo madaxweyne ku xumee iyo waxaa cidna idinka dhegaysan mayso. Dhowaan toddobaadada soo socda waxaad maqli doontaan war weyn oo dadka reer Somaliland oo dhan ka farxiya. Meel kastoo ay joogaan war ka farxiya ayaad insha Allahu maqli doontaan. Waxna ka hor dhici maayo, waayo waxaan ogahay sirdoonka ugu badan ee Turkigu adeegsanayo ee safarka madaxweynaha la daba dhigay. Soomaaliya markii sirdoonkeedii gaari waayey ee xog ka soo qaadi kari waayey madaxweynihii Somaliland, sirdoonkii Turkiga ayaa la kiraystay oo iminka baadigoob ugu jira safarka madaxweynaha. Madaxweynihii Somaliland halkuu ku sugan yahay, halkuu joogaa, halkuu maray, yuu la kulmay? Laakiin taa waxaa dusha ka maray oo hadheeyey, waxaa hadheeyey sirdoonkii Mossad ee dunida ugu khatarsanaa oo safarka madaxweynaha cidda ugu badan ee hogaaminaysa ah. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa waraysi bixiyey maalintii shalay Boqor Buur Madow. Waraysi aada u badan buu ahaa oo saacad iyo xoogaa soconaya, dhowr iyo 20 mirir ayaan ka dhegaystay ugu horreeya. Boqorku waxyaabo badan buu ka hadlay, waxyaabo badanoo Somaliland quseyn buu ka hadlay. Wuxuu sheegayaa inay ku lug lahaayeen ciidankii Somaliland ee laga jebiyey Laascanood. Taasi been may ahayn. Ciidamada qaranka Somaliland dad reer Somalilandna jebiyey, gudaha ka jebiyey. Dadkaana ka mid buu ahaa isagu, isagoo qurana maahayna way badnaayeen. Kuwa maanta xukunka haya qudhooda qaar baa ku jiray. Markaa geesinimaan u arkaa anuu qofku inuu dembigiisa qirto, shacabka Somaliland intuu hor istaago. Waxay ahayd laakiin inuu ku daro, yidhahdo cafis shacabka Somaliland hay siiyaan, arrintaa ha layga saamaxo, ayuu ka tegey. Sidoo kale boqorku wuxuu soo qaaday beelo reer Somaliland sida beesha Garxajis oo kale oo la kaftamay. Beeshaasi waa beel milge iyo sharaf iyo maamuus leh, waa beelaha ugu waaweyn Somaliland beesha Garxajis. Somalilandna waxay ku wada joogtaaba dulqaadka iyo guurtinimada beesha Garxajis. Dulqaadka iyo guurtinimada beesha Garxajis ayay Somaliland ku wada joogtaa. Boqorkana waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran ka mida maanta qaramada dunida jira. Reer hebel iyo reer hebel baa marti noqonaya iyo reer hebel baan marti kale lahayn oo iyagunbaa marti loo yahay iyo kuwan kalea waxaan ku wanaagsanaa iyo waktigaa waa laga baxay, waa la dhaafay. Boqor, waxaad ka shaqaysaa dadkaaga iyo shacabkaaga sidaad u midayn lahayd. Waxaad ka shaqaysaa halganka Somaliland ku jirto ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ku jiraan ee ugu horeeyo inaynu waddan dunida ka mid noqono oo wadamo badan aqoonsiga dowladda Israa'iil kusoo biiraan. Taa ka shaqee. Reer hebel iyo kala abtirintan horta meel inoo dhig, ta localkaa waynu soo noqon doonaa. Waxaad wakti gelisaa shacabka reer Somaliland sidii loo midayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.